Dowladdana keliya inay meesha timaado lagama raba federaalku. Dadkan xuquuqdii iyo xaqa ay lahaayeen baa laga rabaa, hadday ciidan tahay, hadday mid waxaan ku caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay. Tuhunkaas wuu jiraa. Dowladdu wejiga way nagala qosashaa, laakiin dhabti waxaan lama gaadhin weli. Marka waxaan rajaynaynaa safarka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa salaamaya bahda Waayeel TV. Runtii waxaan soo degaysaa haddeer diyaarad sida wafdi ballaaran oo wasiiraa oo ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan hal qodob sheego muhiima oo ku saabsan wufuuddan imaanaysa iyo xilliga lagu jiro. Dhammaan shacabweynaha waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan soo dhoweynta muddadan yar lagu guda jirana, in laga shaqeeyo amniga, wadajirka, midnimadana la muujiyo. Taas waa farinteeda koowaad ee shacabka. Farinteeda labadan fara waxaa weeye hay-adaha dowladda ee dowlad gobolkeena Waqooyi Bariga kala duwan. Inaynu iska hor cararno oo dadka hor orodno muhiim ma aha, laakiin hay-ad weliba hay-adeedu waxay kaga xidhnaa. Haddaynu Xamar in badan sugaynay oo waxay nagaga xidhnaayeen, waa inay ka faa'iidaystaan maanta fursadda u timi oo halkan qof cid waliba waxay cidda kale uga baahan tahay lagaga seexaaxaa. Waxaa jira warqado fara badan oo hay-ada nagaga xidhnaa, meelo badan waxay nagaga xidhnaayeen. Maanta fursadda weynoo joogta aan ka faa'iidaysano. Halka qodoba kale muhiimka aan raba inaan faro waxaa weeye waa ciidamada iyo askarteenna muhiimka dowladdeenna. Waxaan iyagana u soo jeedinayaa furimaha iyo waxaa la idhaahdo jiidaha ay joogaan inay adkeeyaan, amniga si fiican u sugaan. Guud ahaanna waxaan leeyahay muddadan yara kooban inaynu ku jirno aynu isku day hawshan haddeer socotiya. Safarka madaxweynuhu meesha ku imaanaya waa safar taariikhiya. Siyaabo kala duwan dee waa loo turjumi karaa, laakiin asalku waxaa weeye safarkii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waqti dheer baynu soo marnay, waad garanaysaa. Waqtiga waxaynu soo maranay inaynu maanta halkan soo gaadhno. Dhowr sannood ka hor meeshaynu marnay waa garanaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeye, fursad fiican iyo meel fiican baynu higsanaynaa. Wixii waxaan ku inaga xidhnaana maanta inaynu ka faa'iidaysano oo aynu qabsanaan rajaynaynaa. Dowladdana keliya inay meesha timaado lagama raba federaalku. Dadkan xuquuqdii iyo xaqa ay lahaayeen baa laga rabaa, hadday ciidan tahay, hadday mid waxaan ku caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay. Tuhunkaas wuu jiraa. Dowladdu wejiga way nagala qosashaa, laakiin dhabti waxaan lama gaadhin weli. Marka waxaan rajaynaynaa safarka wixii ka dambeeya bal in albaabadu inoo furmaan. Awl hore waxaa lala wax walba Xamar bay ku xidhan, madaxweynaha inoo imaanaya insha Allahu tacaala. Mar hadduu haddeer inoo yimi, waxaan rajaynaynaa in wax inoo dhaqaaqaan insha.